Garxajis duulaan qaawan baa lagu soo qaaday. Garxajis waxaa isku bahaystay jeegaan baa isku bahaystay. Garxajis meel kasta waa lagu laynayaa. Cali Saahid baa lagu laynayaa, Ceelafweyn baa lagu laynayaa, Burcaa lagu laynayaa, Hargeysaa lagu laynayaa. Garxajis cidina uma maqna, ceelo uma qodna wey xaalkiisu. Garxajis ma aha inay isku hadleeyaan ninkan Cabdiraxmaan Ciraa ee fulayga ah ee qadiyad aan lahayn ee qadiyadda garxajisnimada dhaafsiisanaya $10,000 inay isku hadlayaan maaha. Iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe, ninkaa waxa weeye maskaxdiisu isjiidhay ee aan ogeyn gooru nabi dhintay, inay Garxajis labadaa nin ku daba safnaadaan ma aha. Garxajis meel kasta lagu baabi'inaya. Yaa ugu dambeeyey? Waxaa ugu dambeeyey libaaxii weynaa, nimanka SNM ta, waxa weye mujaahidiinta lagu magacaabayey. Anigu nin Daaroodani mujaahid uma aqaane e ka mid ahaa saraakiishii SNM ee dowladdii Soomaaliyeed ee weyneyd ee heybadda lahayd raggi riday ka mid ahaa. Muxuu ahaa? War mujaahid caawa ma iska dhahaa, maadaama Garxajis muuqaalkan lagu taageerahayo, beeshaana ay ku dulman tahay Somaliland. Caawa waxaa waajib ugu ah inaan titleka odayga marxuumka inaan siiyo Mujaahid Daylo, Mujaahid Daylo Cali, yacni Daylo Cali, in maanta waxa weeye la qasho oo ka mid ah haliyeyadii SNM ahaana, muxuu ahaa shaksiga keliya maanta ka hadhay raggii dowladdii kacaanka la dagaalay ee maanta laanta mujaahidiinta looga yaqaano ka hadhay ahaa, in hortiina la waro oo lagu qasho. Meheerkaasaad Garxajisoo maraysan ayaan darradaasaa idin haysat. Anu kama hadlayo dadkan shacabkaa iyo dablaydan lagu laayay Naasahablood kama hadlayo. Waxaan ka samri laahay waa Mujaahid Daylo wey, Mujaahid Daylo Cali Fidhin, halyeygaas mujaahidkaas in maanta hortiina la waro oo iyaguna ay noolaadaan raggoodii SNMta mujaahidiinta aad ku sheegayseen waa ayaan daro. Garxajis waa reerka Isaaq ugu laandheeraysan, waa reerka ugu tira badan, waa reerka ugu aqoon-yahan badan, waa reerka ugu gobsan weeye. Waxoo sidaa ay tahay maanta haddana in meel kasta lagu gumeeyo oo lagu xasuuqo waa ayaan daro. Talana aad ka sugtaan Cabdiraxmaan Ciro, talo waxay idinla sinayd maalinkii waxa weeye taliya oo wareen buurta Gacan Libaax uu fuulay. Maalinkaasi tala idinla sinayd waa taliya Gacan Libaax, muxuu ahaa, oo wareen iyo ciidankiisii $100,000 waxaan dhannayn baa la dhaafsiistay. Maalinka ayay Garxajis guul ugu dhoweyd oo uu kursiga inuu ku fadhiisto ama Somaliland u hogaamiyo. Maalinkaasuu Garxajis u dhowaa. Waa tii waxa weeye markii taliya oo fareen iyo ciidankiisu buuraha Gacan Libaax ay fuuleen, beesha Garxajis waa tii laga hibaystay, laga leexday, raadkooda xataa meelu maray lama qaaday. Idinkaa meeshaa isdhigay. Maalinkaasee tala idinla sinay. Maanta tale gacantiina kuma jirto. Raggii taliya oo fareen buurta ka soo dejiyey waa Cabdiraxmaan Ciro, waa Cabdiraxmaan Fulay, waa wiilkaa madaxa xabxabkaale timuhu ka buubeen. Wiilkaa qadiyadii Garxajis oo dhan buu iibsaday. 24 saacna waa ninka aad foolka ku wadataan ee aad rabtaan madaxweynaha Somaliland inaad ka dhigtaan aad rabtaan wey. Isaguna nin meel u socda ma ah. $10,000 oo isku xidhan markuu arko wuu doorsoomaa ninkaasi. Qadiyad reernimo ma laha, mid soomaalinimo ma laha, mid qabeed ma laha, mid qabyaaladeed ma laha. Isaga waa nin kaba maranba qadiyad noocay noqotaba. Reerku nooc ninkaasay ku dabafaylsan yihiin, ninkaa ayay ku dabafaylsan yihiin. Maanta beesha Garxajis ahayd hilibkoodaa meel kasta waran oo waxa weye dhurwaagu uu ka noolaaday. Indhergeradkiini waa ta la xidhxidhayo, saraakiishiini waa ta la laynayo. Maxaa idiin maqan? Dagaalka hadda maanta ka socda Naasa Hablood maxaa la isku haystaa? Jagooyin beesha Garxajis ay lahaayeen oo uu lahaa Mujaahidayla uu lahaa ayaa lagu qabsaday, waana lagu toogtay. Ayaan daradaas ayna haysata. Marka Muuse Biixi waxaa keliya u dhiman masaajidda inuu beeciyo oo u yidhaahda jaamica magaalada Hargeysa ugu weyn waa beec inuu dhaho keliya u dhiman. Wax kaloo Muuse u dhiman male. Sababta maanta Mujaahideyla waxa weeye loo dilay waxa weeye booska jagada uu ku leeyahay meeshaa lagu dilay wey. Xabadduna hadday socotaa. Hadda in badan bay jeegaantu ku faantay, reer koonfureedku way qarqarxayaan, xabad baa Xamar ka socota ay ku dhaliileen qadar Ilaahay. Idinkana caawa qadarti Ilaahay baa idin haysata. Meesha ay caawa xabaddu ka socoto soo Naasa Hablood maaha, soo Hargeysa xudunteedii maaha. Adeer, waxa weeye waa laydinku wiirsanayaa, waayo kuwiina midnimada Soomaaliya mushaarka ku qaata ee kala qaybinta ummadda Xamar u jooga ee uu ugu horeeyo Cabdi Xaashigan madaxa muxuu ahaayey cad ugu horeeyo iyo Xayir Maareeye iyo idinkaa waxa weeye go'itaanka aaminsanba, isku uur baa tihiin, Weligiina kamaydan shaqaynin koonfurta Soomaaliya inay degto, bal inaad ka shaqaysaan iska daaye, khawaarij iyo argagixisada Al-Shabaab idinkaa iskale. Waa mashruuc Hargeysa ay samaysay, waa mashruuc la rabo koonfurta Soomaaliya in lagu madadaaliyo oo yacni ijiid aan ku jiida ay weleed ku jirto wey. Marka haddii aad maanta koonfurta Soomaaliya, haddaad yacni koonfurta Soomaaliya ka naxaysaan, mar horaad si daacada intaad u timaadaan koonfurta Soomaaliya aad u nabadayn lahaydeen, sidii waagii 60-ka, waagii aad fayooweydeen ee Soomaaliya aad ahaydeen, saaad u nabadayseen baa intaad Xamar timaadaan iyo koonfur baad waxa weeye ummadda walaalihiina ee Soomaaliyeed gamcaha isku saari lahaydeen. Waagaa waad fayooweydeene, laakiin maanta abaagadhaa tihiin, abaagadha oromaad tihiin, Soomaalinimadii waad ka baxdeen. Sidaa daraaddeed yacni Soomaali maanta idiin nixmayso. Hargeysa inay xabad ka dhacdo wallaahi baana ka naxaynin. Inta waxa weeye ninkaa dhiigyacabkee Muuse Biixi uu xilka u hayo, lagana aaminsan yahay Soomaaliya in la kala gooyo, lagana aaminsan yahay inuu Isaaq Oroma yahay, kama naxay xabadda Hargeysa ka dhacdo, kama naxay. Idinkuba waayo kama naxdaan koonfurta Soomaaliya qaraxa iyo colaada maqaadirta ah ee qaarkeedna idinku aad sababta u tihiin baad ku dhaliishaan ood ku caydaan. Aan usoo noqdo toobigayda, halkaa ma ahayne. Garxajis maanta waa timir xabaal taalla, timir xabaal taalla weeye oo u taalla jeegaanta. Haldoorkoodii baa waxa weye saa loo siibayaa. Maalin waxa weye mujaahid, mujaahidna ma jireen. Nimanka waxa weye dowladda naga rida SNM, dadkii saraakiil kusheega aad ku lahaydeen ayaa maalinba xabad la siibaya, maalin aqoon-yahan baa la dilaya. Wakaa Cabdiraxmaan Ciro dalka iskaga cararay. Cabdiraxmaan Ciro muxuu Ingiriiska uga soo noqon laayay? Intaa u jiraa doorashuu ka qustay dee. Muusena maanta wuu ku raaxaysanayaa. Muuse in maanta xabad ay Hargeysa ka dhacdo wuu ku raaxaysanayaa, laakiin Garxajis waxaa looga baahan yahay dabka intaad qaadataan, tira lidinkuma gaadhin, inaad cagta marisaan oo guriga Morgan aad ugu daadataan ayaa la idinka rabaa. Haddii kale meel fog baa laidinka raadinayaa, meel fog ayaa Garxajis laga day. Garxajis waxay noqon doonaan sida boqortooyada Ajuura loogu sheekaysto. Waxaa la odhan doonaa waabaa waxa Somaliland ka jiri jiray ama deganaa been la yidhaahda Garxajis ayaa la odhan doonaa mustaqbal, haddaydan maanta isdaba qabanin oo yacni muxuu ahaye cagta aydan marinin dulmigan iyo labadan beelee laangaabka isku kiin soo bahaysta. Muuqaalka sheergaree hadduu dhiig Garxajis kugu jiro. Muuqaalka sheergaree haddaad midnimada Soomaaliya aaminsan tahay. Muuqaalka sheergaree daawade haddaad gooni ugoosadka aad ka soo horjeedo. Gooni ugoosadka suulka haddaad ku tuujiso maxaa ku dhibay? Ma cid baa kugu xidhaysa? Waxyaaba ka xunba waad sheergaraysaan. Haddaad gooni ugoosadka iyo Soomaaliya in la kala gooyo aad ka soo horjeedo, muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya. Marka Garxajis way u dhammaatay, meel kastaa lagu cunaya. Ceel Afweyn meydkoodaa waran, galbeedka Burco habeen kasta waxaa weeye markii siqda dhexe la gaadho, jeegaantu intay maleeshiyaadkoodu soo baxaan yay muxuu aha rasaasa ugu daadinayaan. Rasaasdee waa daandaansi, bal inay kacaan, bal inay kacaan baa laleeyahay. Ayaan darada Garxajis wadajoog, dulqaadkiina iyo muxuu aha isaaqnimadiina iyo Somalilandnimada aad xirinaysaan ayay Somaliland intaa kusoo gaadhay. Laakiin waa laydinla garan waayo oo cid idin garanaysa oo idin garaabaysa oo maanta odhanaysa reerka xataa haddaan madaxweynenimadii aan u diidnay oo aan ka ilaalinay, jeegaantu xataa way garan weyday reerku haddii madaxweynihii iyo hoggaankii Somaliland laga dhaariyey dulmiga iyo dilka aan ka dayna way garan lahday. Idinkoo madaxweynihii Somaliland ka samray oo isaaqnimo aad xirinaysaan darteed uga samray, idinkoo awooddiina isticmaali kara, yaa haddana la idin laynaya. Ayaan daradaasa marka idin haysata, ayaan darada ayaa idin haysata. Marka maanta waxaad arrintan kaga bixi kartaan mar labaad in jabhaddii waxa weeye taliya oo fareen boodhka laga jafo, weliba jabhad ka weyn, buuraha iyo meel kastana la galo, lagu kala baxo. Waayo dulmigii lagu hayay Dhulbahante ayaa Garxajis lagu soo wareejiyey. Dhulbahante dee dul waxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa balaayo intay kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqan tahay. 15-kii sane lasoo dhaafay ama 20-kii sane lasoo dhaafay, dulmiga yar ee maanta Garxajis ku bilowday boqolkiibaa Dhulbahante ku socday. Dhulbahante ayaa laydinkaga maqnaa. Marka maanta markuu Dhulbahante dhulkiisi xoraystay oo uu SNM iska kiciyey, jeegaantii iska xoreeyey, dhibkii lagu hayay dee xaggee lala aadi? Habar Jecle lalama aadi karo, waata la hubeeye. Habar Jecle wax loo hubeeye inay Garxajis aado. Marka Habar Jecle iyo Habar Awalba waxay dhibkii ay ku hayeen SSC ay kula laabteen Garxajis. Marka Garxajisow, taladu gacantiinay ku jirtaa. Ma go-aanka Dhulbahantoo kalaad qaadan doontaan? Giddigiin waan idin ogahayo, Soomaali weyn baa gudihiina ka guuxaysa, laakiin ma bareeri kartaan. Afartaa wiila jeegaanta ayaad ka baqaysaan. Xadhig iyo xabad miyaa wax laga baqaa? Xadhig iyo xabad baad ka baqaysaan. Xadhig iyo xabad miyaa laga baqaa? Haddaba calanka buluugga maanta Burco ama Hargeysa ku dhex wud, ma wax xadhig ama dil ku dhaafsan baa lagu geyn karaa? Aakhara mogta mar labaad laguguma dhex dilaya mogta, adduunku baad dhimani. Aakhara markaad tagto mar labaad jeegaanta kuguma dili karto, adduunka laakiin way ku dhaafin karaa. Marka toobiga yaana ka bixin, calan buluugana diyaar uma tihiine, musiibaad tihiine. Laakiin waxaa yux bay dhihi jireen waagi hore ciyaalka, hoo oo yux, cunug wax loo soo fidi, yux bay idinka tahay intuu Cabdiraxmaan Ciro kursiga Somaliland ku fadhiisto in la dhaho madaxweyne muxuu aha ma dhacayso. Meeshaan kaa taabtay, yacni waxa weeye balaayaa kaa taabatay, ma dhacayso. Yacni waxay ku dhici kartaa in raganimadiina la arko oo jabhadaysaan, duurka aad gashaan, xabadiinni iyo kulaylkiinni in la dhadhamiyo ayaa Cabdiraxmaan Ciro ama wiil kaloo Garxajisa madaxweyne lagu odhan karaa. Faysal Cali Waraabe anuma sheegay. Faysal Cali Waraabe yacni waa nin baraanki, waa musharax burkoo kale. Ninkii Majarteene muxuu ahaa waagii Xamar kasoo degay Farmaajo iyo Xasan Tirsaweyn, musharax iyo burka iyo muxuu ahaa Faysal Cali Waraabe anu isku mid bay yihiin. Waa musharax baraankii anu aqaana nin, yacni waa nin, waa musharax maad u joogo, waa lagu maadaystaa. Marka yacni inaad xabad qaadataan oo diritaan mooyaane, ha ka yaabin in doorashana la qabto, madaxweynena Garxajis ay Somaliland ka noqdaan. Waryaa dulmiga iska dhici, anu idinma lihi tolkiin muxuu ahaa Isaaq jeegaanta baabi'iya, laakiin in la arka weeye reer laandheera ah Somaliland wax ku leh inaad tihiin in la arka weeye. Daawadayaal, waan dheeriyaan u malaynayaa. Muuqaalka sheergaraya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.